Qaladka koowaad oo ugu weyn oo Jareerta dhexdeedana isku samaysay.
Marka aragtida maylata si toos haddii inan bayaaniyo, dadka Maraykanka diyaaran ayn ayaga jeebsho dhiiban, laakiin dadkaasaa hor hoogsidan in lacagtaasay oo laka support gareeyo amaba laka caawiyo in generaalka lakasafakiyo latamiya.
Absolutely, taas ayada ee waa sax weeyaan. Iyo dareer yaaqay duu badan iska dhaaf. Haddii la dhahay Jareer, waa inaa jaleecna la dhahaa.
Waa tahay daawadayaal, hadeertana ay qadka si toos inka jira oo in kale qaab qaado raba barnaamijyada oo aniga tawiyaana SBTV-ga toddobaadkan, mudane Jaamac Moxamed oo ah xildhibaan deegaanka ee gobolka Maine, gaar ahaanba magaalada Lewiston ee dalka Maraykanka. Mudane Jaamac, idheweyta made.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mukhtaar America waa ku salaamayaa. Magacayga waa Jaamac Maxamed ama Jaamac Aadan Maxamed full namekeyga. Adiga iyo bahda Somali Bantu TV dhammaantiinaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aada mahadsanta, anagana sida oo kale salaanta kooga dooni. Marka may rabe beryahan may aadi aad social mediadan ku socdanaa aramo badan oo inta lanku sokoobo karayn. Horta markiinku horeyta dhammaan ummadayna islaamka ah, dhammaan Soomaali Bantuudo, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuuna dhehe Jenaraal Sheegow. Aad iyo aad baraha bulshadan qabsaday, dhammaantayna sawar iimaan Allaha ninka siiyo. May rabe caramooshe in walkoo waraysado iyo wacyigelinta adigana ka mas-uul ahaan wixii ummadan adiga anhayta iyo aramahan qaabka lanka gaawi iyo qaabka markaasayto adiga ka aragti ahaan adalata may unku fudud bulshada markaasay adiga in sheegas, bal hal iyo lama walnin taabo.
Bismillaah, insha Allahu tacaala. Marka hore waan kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah ood maanta ma aragtaye aniga iyo inta kale oo ma aragtaye howlahan aad iyo aad u danaynaysa inay ka hadlaan. Waan kaaga mahad celinaynaa, khaasatan maadaama hadda aniga aad qadka kugu jiro. Ma aragtaye niyow, arrimahan way iska badan yihiin. Ma aragtay, aragti ahaan markaan aniga aan ka hadlo, waxaan horta rabaa maanta inaan saddex shay aan ka hadlo: kiiska Jenaraal Sheego Axmed Cali, iyo waxaan rabaa inaan kaloon ka hadlo mawduuca ah midnimada Jareerweyne iyo qabiil system wax la dhahayo inaan macnaha Jareerweyne ay u baahan yihiin. Midda kale, cadaalad darrada oo ma aragtaye iyo dulmiga Soomaaliya ka jira. Saddexdaasaan rabaa insha Allahu inaan kusoo gaabsado hadduu Ilaahay idmo warbixintan. Marka horta waxaan ku bilaabayaa waddanka Maraykanka waktigaan soo galay, waxbarashadayda, xilalka aan ka soo qabtay, insha Allahu anoo soo gaagaabinayo hadduu Ilaahay idmo. Waddanka Maraykanka waxaan soo galay bilowgii 2005-tii. Waxbarashadayda dhanka dugsiga sare ilaa jaamacadda halkaan aan ku dhamaystay. Waxaan xilal kasoo kala qabtay sida 2013-kii ilaa iyo 2015-kii waxaan ahaa school board ama guddiga iskuullada. 2021-kii, 2023-kiina waxaan ahaa city council ama xildhibaan deegaan. Waxaan kaloo ma aragtaaye 2008-dii ilaa iyo xaadirkan hadda aan ku noolahay magaalada Lewiston, gobolka Maine. Waxaana micnaha ma aragtaye aan ka mid ahay dhalinyarada halkan oo bulshada maanta ma aragtaye horjoogayaalka ah. Waxaana micnaha ma aragtaye aan ka mid ahay dhalinyarada soo asaastay hay-adaha hadda aad iyo aad micnaha waxqabadka weyn u leh, sida hay-adda Maine Immigrant and Refugee Services iyo hay-ad kale oo la dhahayo SLRO, Sustainable Livelihood Relief Organization. Labadaas hay-ad, hay-adda MIRIS oo hadda samayso resettlement, waxaan as-aasnay aniga iyo dhalinyaro kale 2008-dii markaan magaaladan kusoo wareegay ilaa iyo xaadirkanna waa hay-ad weyn oo maaragtay boqolaalo shaqaale ka shaqayso. Hay-adda kale SLRO ayadana waa hay-ad maaragtay saas oo kale qaxootiyadana la shaqayso.
Maasha Allah.
Asaasaan ka ahay, maamulaha guudna waan ahay. Marka waxaan u malaynayaa aabaan nahay oo waddankan ku nool insha Allahu. Intaas waa kolley waxaan u malaynayaa ku filan qofkuu Jaamac uu yahay hadduu Ilaahayno.
Maasha Allah, maasha Allah. Faahfaahintaas aada ugu mahadsan tahay, waana loo baahnaa. Haye, kasii soco.
Marka waxaan rabaa kiiska General Shegow waa kiis ma aragtaye caalamka oo dhan hadda lagala socdo. General Shegow aragti ahaan sida ay ummado badan ay qabaan, Soomaali ay qabto, khaasatan Jareer qowmiyadda. Horta Jareer markii dadka waxaan rabaa inay fahmaan Jareer ma aragtaye sida hadda Soomaaliya oo kale dadka siyaasiyiinta ama dadka kale oo shacabweynaha ay u isticmaalaan, aniga ahaan aragtidayda uma isticmaalo, sababtoo ah Jareer waa.
Qoomiyad. Qoomiyad markii la dhahana waxaa weeyaan dhowr iyo 30 qabiil ayaa Jareer hoos imaanaya inta Soomaaliya kala degan.
Zaid.
Ma aragtaye, laakiinse markay Soomaalida hadda wax qaybsato ama aragtidan oo hadda 4.5 dowladda ay ku shaqayso oo kale, waxaa laysku barbar dhigaa Jareero oo dhowr iyo 30 qabiil ka kooban iyo, ma aragtaye, hal qabiil oo Soomaalidii kale ah ayaa micnahaasi qaybsiga lagu sameeyaa. Marka taasi waa qaladka koowaad oo ugu weyn oo Jareerta dhexdeedana isku samaysay, Soomaalidii kale iyo, ma aragtaye, ay ku sameeyeen waaya. Marka haddii la dhaha Jareer waa inaa jaleecna la dhahaa, laakiin haddii, ma aragtaye, la dhahaa qabiil hebel ama Hawiye ama wax la dhaha, waxay u baahan tahay hal qabiil oo Jareer ka mid ah in la sheego. Marka xogoo yar bahasha kor ayay horta kasoo qurmootay, waa inaa horta halkaa laga soo saxaa.
Okay, sax waay. Insha Allah dhinaca qaabka aad sheegtay horta sax way taas. Bulshada markii ereyadaas ayaga ka dhawaaqayaan oo Jareer iyo ayaga hataa qaara may dhahaana beesha Jareer iyo qaarna beelaha, ayagoo yani isticmaalayna ereygaas naftarsheba in ayaga ansaxayna oo in lanka baahnayna dhahan qoomka waa dad qoom ah. Dadkan ereyga qoomka arabyo mase qabadooy beesha iya keliya macnaha ka naqnaya. Taasna horta sharaxaad ada sharaxda aadan ka maasanta. Marka sidii la socotaba horta generaalkii Allah aan naxariisado, dadka Maraykanka rogan may aadi aadlanka dhaliiloe in ayaga ka gaabiyaan dhinaca garab istaaga dhinaca General Shegow iyo idii lamid ataba. Hadeertan generaalka geeriyoodi, dhalinyaro badana ka jiraan xabsigii. Dadka qaar may way kashaala aragta duwanyan, may leeyahan generaalkii isbitaalkaasa laka dayaxi, qaar may leeyahan cirbad sunga la duri. Marka adiga ka aragta ahaan, ka Jaamac ahaan, arrintan may kaleta oo qaabka anku fudud oo ada isdhaxaasa may way oo yani laka dardargeli karo kolay generaalka hata gacantayna ka bahi?
Insha Allahu tacaala, Jenaraal Sheegow Allah yaraxmo, dhammaantiinaba samri iimaan Allah naga siiyo. Wuxuu ahaa shaksi waddankana wax badan ka soo qabtay, laakiinse Jenaraal Sheegow maadaama hadda aan gurigiisa saxdaa aan geynay, ma uusan dhimanin. Xaqiiqtii ma uusan dhimanin markaan leeyahay, wuxuu ahaa nin wax aduuday, waxna ka tagay, wax badan uu naaga tagay hadduu Ilaahay idmo. Waxaan oo dhanna waxay ku imaadeen system xumi ayay ku imaadeen. System xumi markaan leeyahay, Soomaalida waxay dhahdaa shimbir isula dhiib way ku dhuntaa. Maaragtay, howshan guud meelahay kasoo qurmootay mase ay ka halawday waxay tahay qaabkii loo wajahi lahay looma wajahin. Rag badan oo hadda maanta, ma aragtay, dadkii garbihiisa ahaayeenna meeshay ku jiraan oona insha Allahu tacaala soo bixi doonaan. Markaan usoo laabtay dhanka Maraykanka ama dadka qurba joog way ka gaabiyeen markii la dhaha, qofka markaas ayada mise meesha joogo ama meesha generaalku uu ku sugnaa ayay horta sheekada kasoo qurmootay, because waxaan anagu markaan leeyahay inay isu dhidhiibna waa laga fiican yahay. Generaalka Soomaaliya dhibaatadaas ay ka dhacday, dadkii maanta Jareer Weyne madaxooda amase, ma aragtay, magacooda meesha ku fadhiyeyna kolley waan u jeednaa oo hadal dheer uma baahno waxyaalaha ay ka hadlayaan iyo maalinta generaalkaas meesha uu galay qaabka ay ga gaabsadeen. Weliba aniga waxaan caddaynaya amaan dhihi karayaabo dadka ka dambeeyey generaalkan dhibaatadan ugu weyn waa inta maanta mas-uuliyiinta ah ama Jareerweyne ku abtirsanayso oo hadda Soomaaliya joogto oo magac kusheeka ah ayaan annagaba micnaha maaragtay number one dadka aan ku tilmaami karayo dadkaas waa dadka mas-uuliyiinta oo maaragtay Jariirta oo Soomaaliya jooga ayaan dhihi karayaabo ugu horreysabo.
Oo Dadka oo xilka haayaan oo dowladda Xasan Sheekh hadda xilkan haayaan kuwadamiya?
Kuwa Xasan la shaqeeya haa, ama maaragtay Xasan u shaqeeya, hataa Xasan lama shaqeeyaan, Xasan bay u shaqeeyaan. Dadkaas weeyaan dadka micnaha number one generaalka uu gacantiisa ku baxay. Dowladda sax waa mas-uuliyadda koowaad, laakiin mas-uuliyadda labaad dadkaas ayaa iska leh.
Laakiinse dadkaasi haddii oo bal ada saas aragtada ata aragayni beriyihii dambena in ayaga xoowar dhaqdhaqaaq suubiyeen, hataa Xasan Sheekh oo ayaga ilbaabadan garaaceen, waa tii ayaga aragayni ilaa iyo hataa Xildhibaan Cabaas hataa meel fagaara ee anka dhaliilay Madaxweyne Xasan, ballanga noo qaadi, ballantana ninka bahi, inkastoo na bahdili, waxyaabahaasa sheegayan. Marka taasna dadaal mahayni miya?
Maasha Allah, dadka horta waxaa weye Soomaalida waxay dhahdaa hal baruura baruurta qurmaysaa. Waan ognahay xildhibaanada sida Xildhibaan Cabaas dadaalka uu sameeyey. Aniga personally dadka macnaha maaragtay la hadlay ayaan ku jiraa. Markuu generaalka xataa uu dhintay, dad oo xildhibaanadaas ka mid ah dhammaantooda aniga kula hadlayo cadeymaheeda waa haya, warqad waxaan u diray qoraal. Ninka.
Ugu horreeyey iga soo jawaabay Xildhibaan Cabaas uu ahaa. Xildhibaan Cabaas, laakiinse waxa weeyaan hal baruur ayaa baruurta qurmaysa oo dadka maanta ay wada shaqaynayaan qaarkooda ama boqolkiiba waxaan dhihi karaa 80 waxay meesha u fadhiyaan waan garanaynaa, insha Allahu tacaala. Taasna waa iska dhammaani doontaayo, waa la iska horberi doonaa dadkaas, ayaga dhib ma lahan. Kolleyba dad wax bartay, wax fahansan, system dowlad iyo aqoon kalaba haye way joogaan. Taasi micnaha maaragtay halkaas ayaan uga soo gaabsanayaa. Laakiin dadaalka asaga waxaan ognahay hal qabiil oo Soomaaliya qabaa'ilada joogta ka mid ah ayaa baarlamankaas tillaabada uu qaadayo, dad dhan oo qowmiyad hor joogo oo ilaa intaasoo qof ka kooban oo wasiir buuxa ku jiro oo xildhibaano micnaha federaal ku jiraan, in ma aragtaye dhowr iyo 20 qof oo dhalinyaro iyo macal janankii guud meel la geliyey ay hal mar keli ay baarlamaanka hor tageen. Arrintaas ayada ee Jareerweyne mas-uuliyaddii ay saartay kama soo bixin.
Waa tahay. Dhinaca kale may dhahoodana dadka qaar dadkaas horta meesha roogan magacasaar ama magaarsaar ahaana ku roogan, hataa awood heer ayaga malayan inta ayaga meel ku kulmaan, shir jaraayad qabadan, weliba wixii ayaga dhaliil qaban in ayaga ka hadalan, maadaama ayaga dad laka tiro badan ahaan dhinaca dowladda eta. Marka dadka qaar hataa may dhoona amnisho iyaan cabsadooyan hadallada qaar yo waxyaabaha ayagan ka gaabsadooyan. Bal taasna xoogoo mal isdhaha koro ilan inaga ayaa dhinacan dadka Maraykanka ayaa iscabir waayan, dadkaasay muuji waayan ama garb istaag waayan dhinaca kastaba, mal isdhaha koro taas miya aka kalafta in ayaga ka gaabiyaan?
Horta qofka hadduu systemka amase ma aragtay lagu shaqeeyo uu garanayo, wax kasta wuu fahmaya. Amni iyo ma aragtaye waxaa kala jira cod. Amniga sax, qofka asagoo dibaddaas kore jooga ayaa la shirqooli karaya, asagoo meesha ku jira la dhibaatayni karaya. Amniga iyo ma aragtay geeridan waa wax Ilaahay macnaha maaragta u wato, weliba qaasta geerida wax Ilaahay u wato waay. Laakiinse mar kasta waxaa la fiiriyaa lambarka adiga kugu xiran aa la fiiriyaa. Awood buuxdo waxaad u leedahay haddaad 10 qof mathalaysa iyo haddaad 100 qof mathalaysa, codkaada wuu kala duwan yahay. Toddobadaas oo Jareerweyne ma aragtay maanta matasho oo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku jirto waxay ka awood badan yihiin kumanaana xildhibaan kale ay ka awood badan yihiin, sababtoo ah Soomaaliya jareer iyo jaleec waaye. Ayagaas waxay mas-uul ka yihiin jareer oo idil. Xildhibaanadan kale markii la isku daro oo 200 iyo something ka ayagana jaleec ay mas-uul ka yihiin. Marka waxay awood u leeyihiin halkii xildhibaanba 100 xildhibaan kale ayuu la awood yahay, hadday saas u fahansan yihiin horta.
Saawa, laakiin saas macnaa man fahansan yahan sidii aad macnaha aragtada eta, soo maha?
Uma fahansana saas. Midda kalena xildhibaan kasta wuxuu ilaalsanayaa bariiskiisa, wuxuu micnaha weliba meesha u joogaa uu u shaqeeyaa dowladda Xasan ayuu u shaqeeyaa, Xasan Sheekh Maxamuud ay u shaqeeyaan ma ogiye xildhibaan Jareerweyne u shaqeeya ama meesha u fadhiya ma ahan. Hadalkaasi uu iska cad yahay.
Markii anaga sangnagano dhinacan Maraykanka, dadka markii saas generaalka linghiribo waa tii ayaga kacdoon bilaabeen oo idinka hataa ka qayb qaadateen kamiin ahaan gobolo badana la kakahay, qaar ilaa New York seedan naftarkeega ka mid ahay, ayagoo markaasay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Barre oo unko bannaan baxooyan in arrintan suku horjeedan in generaalkaasay lansafakiyo un baahanyan. Waa tii markaasayto bal wada hadala suubsadaane, inkastoo wixiina tilmaamna in hirgelayna, balse haddana waa kay fashil un kasa dhammaadeen. Marka dadka may way awoodiyo haytay haddii dhinaca dowladda higshe ku guuldaraysadan, dhinaca fanka ama dhinaca dhaqaalaha in ayaga dardargeliyan ahaytay, taasna wixii socdaayan maba la dhaqangeliyana. Marka adiga taas may aragtada ka qabta?
Arrintaas ayada waxaa hor istaagay haddana mas-uuliyiinteena oo ma aragta Jareerweyne ayaa hor istaagtay, sababtoo ah waxaa la dhahaa la fikira ayaa la isku jibiyaa. Dowladda shacabkeeda ayaa ka awood badan. Jareerweyne dowladdana way og tahay, ama maamulka Xasanna wuu og yahay, Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa wuu og yahay. Dadka haddana hor istaagay arrinta ayada ah, afka micnaha wax loo geliyey waa mas-uuliyiinteena. Maanta waxaan mas-uuliyiinta u saaranahay inay ayaga ay xilkooda gudani waayeen. Annagu markaan ka qurba joog ahaan aan nahay Jareerweyne, banaanbax badan baa la sameeyey dalka iyo dibadda. Dad baa wadankii micnaha lagu dhibaateeyey, albaabo badan aan garaacnay, laakiinse dadka haddana arrintaas hor istaagay oo bulshadooda ma aragtaye micnaha albaabada ka soo xirtay waxay ahaayeen mas-uuliyiinta Jareerweyne.
Marka aad may Marka aragtida maylata si toos haddii inan bayaaniyo dadka Maraykanka diyaaran in ayaga jeebsho dhiiban, laakiin dadkaasa hor xoogsidan in lacagtaasay oo laka support gareeyo amaba laka caawiyo in generaalka lakasafakiyo latamiya.
Soomaaliya joog. Absolutely, taas ayada ee waa Sax weeyaan, kolleyba sida hadda social media ama wax kasta waad geli kartaa, waadna arki kartaa, gobol Maraykanka ka mid ah aanan laga binaan bixin waa yar tahay. Dhaqaalaha aan ku bixinay arrintaani amase ma aragtay aan mar kastaba diyaar ula nahay waa la ogyahay, laakiinse wax kasta ama ma aragtaye markay Jareerweyne shacabkooda ay soo istaagaan, dadka loo adeegsanayo, dadka hor istaago waxa weeyaan dadka maanta micnaha lagu magacaabayo ama dadka magacooda ay ku fadhiyaan ama ay u joogaan oona Xasan u shaqeeya waay, insha Allahu tacaala. Marka arrintaas sidaas ayaan ani kulleyba u arkaa.
Hadda dhalinyarada meelka jiran hadda may la leeyahay bal halba jaa haddaba xaaladiisa lakasa deeriyooy. Marka dadkiina waan waanga wadan ee qurbaha oo weli may leeyana aniga kaalintayna in aniga muuqato way sida aniga hadallada ka heloyna. Marka qaabka hadda arrimaha saytolan dhaqangeli kor aad isla tamay ahaay?
Arrintaas ayada waa horta arrin muhiim ah, sababtoo ah shaygu Allah raxma hal naf ayuu ahaa, laakiin nafooyin badan ayaa meeshan ku jira, dhalinyaro badan oo ma aragtay maanta aad u daayar oo nolosha hadduu Ilaahay micnaha maarata waqti uu siiyo waqti badan caalamka wax badan kusoo kordhin lahaa ayaa meesha ku jiraan. Oy dowladda Soomaaliya naftirkeeda u baahan tahay, noo Jareerweyne keli ma aragtay maaha, ummadda Soomaaliyeeda u baahan, dowladda naftirkeeda u baahan. Marka dadkaas ayaga ee horta dulun baa lagu haystaa, waa dad meel iskaga jiro, yacni xoolo oo intii meel mooro lagu ooday oo faraha laga qaaday camal iska waaye. Dadkii maanta micnaha ay matalayeen oo hor joogayna waa dadkan oo maaragtay xaaladoodan u jeedno. Marka insha Allahu tacaala dadka hadda business camal u isticmaalayna ayaga waaye. Dowladda annagu waan la xaltami karnaa, dowladda waa lala hadli karaa, dowladda ilbaabadeeda annagu waan ognahay qaab loo galo iyo meel laga galo, laakiinse qofka qofalkii meeshii lagu gali lahaa intii lagu xiray koodkiina lagala tagay waa kuwa annaga na matalo oo halkaas joogo. Marka dadkaas ayaga, laakiin fikir waxaan qabaa dhalinyaradaas ayaga ah sabaad baa lagu haystaa, dadka dhexdoodana loo adeejisanayaa. Marka insha Allahu tacaala Jareerweyne waxaan kulleyba insha Allahu aan arrintaas ayaga aan ugu dhiirigelinayaa iyo Soomaali Maxamed dadkaas macnaha meesha laga soo saar lahaa hadduu Ilaahay idmo.
Waa tahay. Adiga hadda kolley sidii barnaamijkeena bilbilowgaba markaasay aad ninka bandhigtii nin way aragan eta arrimahan dhinaca dowladda higshe iska xirka dabcanna mayway wal badana qabatay hadda mayna mayway qof aad iyo aad anka muuqday eta mayn keli maaha ilaa iyo caalamka oo dhanba. Hasii ahaato marka maadaama aqoontaas buuxda adigoo koo jirta, dadka Maraykankana shacabka sidii aniga hadalsho ka helaayna aad iyo aad ma inka baaha qabana in dowladdan Maraykanka laka hirimo dhibaatooyinka dadka Soomaali Bantuuda wadansho la kaxaay in laka reebo ama dowladda Soomaaliya in lala xisaabtamo. Madaxweyne walbo meelayso koro qaabkii asaga fadoo dadkan la dhaqame ogsanayti Axmed Dowli la gubi, ninka hadali male cadaalad dalay ninkaasay la kulumi, haddana waa kay generaalkii way. Marka labadii madaxweyneba saas ayaa dadkan kashal tabadooyan oo aragtidiyo ad. Marka adiga ka Jaamac ahaan, maadaama nin aqoon-yahamiin ata oo dhinaca dowladda hegshe, bal adiga arrintan kaalin xoog leh ilaa inta ka qayb qaada korto adiga arrimahan dadkan ka tabadooyan oo iska sixiri korto aad isdhex korta, macnaha qaabka adiga inka dhow islata, bal arrintan may way?
Lawyer markaa dacwad u geysato horta si kale ayaan macnaha maarata marka hore su-aasha aan rabaa inaan waa ka jawaabi doonaa. Wuxuu ku dhahayaa, "Okay, maxaa caddeen oo haysa? Maxaad micnaha samayn rabtaa kiiskan qamaarta inaan u xaliyo?" Annagoo dhacdo kastoo dhacdo horta waxay noo noqonaysaa kiiskiina ay horta strong ku samaynaysaa insha Allahu tacaala. Maantana caalamka waxaan joognaa, Maraykan aan joognaa, ilbaab kasta oo maanta micnaha waan garaacani karnaa, resourcekiisna waan haysanaa. Yacni marka resourcekiis waan haysanaa aan ku leeyahay, maanta DC markaan aaday uma baahni inaan dowladda Soomaaliya aan wacayo mase ma aragtaaye xafiiska ra-iisul wasaaraha mase xafiiska madaxweynaha intaan wacan dhahayo, xafiiskii waxaan u socdaay Trump aan u socdaaye yaan la hadlayaa ma dhahay. Alxamdulillah, resourcekaas maanta waan haysanaa. Dad waddankan joogaan nahay, dad muwaadin micnaha ma aragtaaye Soomaali America ayaanu nahay. Arrintaana arrin micnaha ma aragtay haddaan hataa annaga tiina noo dhammaato waa waxaan micnaha carruurteena aga taga doono. Madaxweyne kastoo tago ama waddankaas wax ka soo qabto ama mas-uul kasta oo waddankaas soo maro, wuxuu raba ha noqdo, ama jareer ha noqdo ama jaleec ha noqdo, oo ummaddan Jareerweyne Somalibantuu dhibaateeyey, mar ayaa lala xisaabtamaya hadduu Ilaahaydma. Arrintaasna waan wadnaa. Sanooyinka aan soo dhaafnayna micnaha maaragtay asaaskeeda iyo hoosheeda waa lagu jiraa. Marna salaskiga ma soo hari doono. Qofkii haddii god loo galbiyo waa isaga wuu dhamaatay oo meel lagula xisaabtamaya mala, taas tii aqaraa lagula xisaabtamaya. Laakiin shaksigiiba nool, 100 jirba ha noqdee, mar insha Allahu tacaala Cadaaladda waa lasla soo istaagaya hadduu Ilaahay idmo. Arrintaasna team ayaa micnaha maarata u diyaarsan, howshaasna ku jira oo maaragtay aqoon-yahaniin ah, dalka iyo dibaddana isku xiran, insha Allahu tacaala. Annagoo macal cadiimihiina iyo wixiina aan wadano, annaga dadkaas la xisaabtamayna, insha Allah, xilliga Ilaahay uu dhiga, xilliga Ilaahay uu ka dhiga hadduu Ilaahay.
Waa tahay. Hadda ka mas-uul ahaan may hadallada ka helooye, bal haddii adagana aragtada fiiriyo rabe dhinaca Maraykanka, gadoomiyaasha maamul goboleedyada iyo may iska afkasana in ayaga wada shaqeyn buuxda ka dhexeyto haddii wixii ka dambeeyey qaab goboleed ahaan nin walbo gobol shabalan aruusido, kadibna central leadership in ayaga samaysadaan isku xir oo markaasi haddii wixii ka dambeeyey saas wada shaqeyn oo kale aan ka dhexeyto. Dad shona saas maanaa ka garabsiyan, waayo waddanka Soomaaliya aragtay fatahaada hataa haddii kasa dhiyo dadkayni anka badan dhibaatooyinkasa diireen, barakac ayaga leeway, qaxooti wadansho ka'een, yacni dhibaatooyin fara badan talankusakoob karaani dhan kasta, amni, waxbarasho iyaa ka dhibaataysinya dilna kan adada aragoyta bakinka filanba arrintan nin cunto muwaysantayaa dhehen. Markaa sidii aniga isku xir insuubsano gadoomiyaashaasi nin walbo degmadiisa sida hadda main oo kale haddiisan iska hirintan wixiina aruusudaasan ninka gadoomiyaasin ee walaagin isinasin hukume ama qaabkiisin fadaasan aan farsamaysada kortan, maadaama arrimaha sayto hadda ayagasa ka baxen adiga ka Jaamac ahaan arrintaasay mayn aragoyta aran oo sodhawaayi doonta waa an agtamiya mase may aragtada ka dhiibidaas?
Horta labada qof waxay isu dhawaanayaan markay dhib oo ayaga umbrelladiisa ay ku hoos jiraan markay horta uu soo wajaho. Horta ama Jareer ha ku hadla, maxaa lalahay, maxaa ama May ama Mashunguli ama whatever language uu ku hadlaayo ha ku hadlo, hal dhibaataa wada haysaa. Waxaa waay dhibaatada amase ma aragtaaye waxa haya waxay tahay Jareeraa tahay, sankaadaa saane, waa kuusan tahay, waa saanaa tahay. Halkaas shaya horta micnaha ay ka wada saman yihiin, halkaas cudur. Marka halkii cudur hadda way fahmeen qof kasta. Markii hore waxay ahay adiga maxaa ka koodaas, adiga kanaa tahay, adiga kanaa tahay, tii xagga iska dhig. Laakiin hadda waxaan ogaanay maanta dhibaatada na haysa ama nalagu hayo inay tahay maxaa Ilaahay Jareerkaaga abuuray, maxaa saan u tahay, maxaa kan u tahay. Tii ayada ahayd insha Allahu tacaala respondigeeda waan bixinaynaa. Isku xer badan ayaa socdaa gobolada Maraykanka. Annaga kameyn ahaan waxaan already micnaha ma aragtay wada shir weyn aan la samaysanay dhowr gobol ilaa iyo ma aragtay Ohio, New York, maxaa la dhahay, ilaa iyo adiga toddoba sideed gobol already aan connectionkaas waan samaynay. Gobol kastana insha Allahu tacaala wuxuu samayni doonaa saas oo kale intuu dhowr gobol uu soo qabto aan hal mar shir guud oo ma aragtay Maraykanka laiskugu imaani doono. Midaas kale oo contributionkaas iyo ma aragtay gudoomiyaalka goboladana micnaha ayagana hal jeer ay sii samaysani doonaan. Marka arrintaas ayada isku xirka guud insha Allah way socotaa, laakiinse sidaad sheegtay waaye, Jareer Soomaaliya sagaalka gobol ay degto waa sagaalka gobol ugu barwaaqaysan waaye. Soomaaliya waa laborka amase wax soo saarka Jareer ayaa iska leh. Haddana dowladaha Soomaaliya soo mara wax ay ku dawarsadaan amase ay ku tuugsadaan waa Jareer, waxa ay dhibaateeyaanna waa Jareer, sababtoo ah qofka haddaad barwaaqadiisa ku dayso waxaad ku tuugsanaysa ma leh. Marka inay ku dhibaateeyaan dowladaha, inay Jareer ay dhibaateeyaan waxay u sahlaysaa inay caalamkaaga tuugsadaan ayay u sahlaysaa. Marka arrintaas iyada waan fahanay, waana ka jawaabi doonaa. Caalamkana arrintaas iyada insha Allahu tacaala way haystaan oo annagana waan sii wadnaa. Marka midnimada Jareer insha Allahu miiskay saaran tahay, arrin hadda waqti dheer u baahan ma aragtay ma ahan. Marka waa arrin noo soo dhowa hadduu Ilahay guusheeda wayba dhab waan aragnay, laakiinse intaas yaroo noo dhiman waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in ay noo soo degdegto.
Insha Allah. Gebagabada waaye marka, macnaha maadaama hadda barnaamijka gebagabe ah, wal fariin oo adiga dadka shacabka ah indaraasa jire?
Yes, way jirtaa. Fariinta koowaad waxaan leeyahay Jareer Weyne, Soomaaliya ama waddanka ay ku nool yihiin waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Africa, Jareerna waa Africa. Marka horta ha aaminaan in dad oo ma aragtaya dalkooda lagu dulma inay yihiin, oo qof kasta oo Jareer Weyne amase ma aragtaya waddankiisa u dhinta horta inuu shahiid u yahay horta ha la ogaado. Taas waa mid. Midda kale, midnimo. Midnimo waa ayadana midda lagama maarmaanka ah. Hala daayo waxaan qofka idinka dhexdiina luuqad isku gumaanaysaan mise maarata idin lagu gumaadayo ama ideologygaas idin laga dhaadhiciyey, meeshiida ha lagu reebo. Midda kale, waxay u baahan yihiin wax la dhahay qabiil system in la samaysto. Tuulada qofka uu ka imaado qabiil ma noqonayo. Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay qabiilka wax jira waaye, yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila la dhahay. Qabiilka in laisku garto, in.
Ma aragtaaye, way jirtaa, ceeb ma aha haddaad dhahdo ani haddaan ku dhaha waxaan nahay nin Jareer ah, waxaan nahay nin reer Shabeelle ah, waxaan nahay nin Calimaad ah, haddaan dhaha dhibaato ma lahan, waa iska caadi way, wayna dhacdaa. Marka Jareero, waxaan idin leeyahay qabiil system sameeya. Waxaan aad leedihiin aniga Jareeraan ahay keli aan magac loo yeelaynin. Jareer waa astaan uu Ilaahay noo abuuray, waa waxaan iskugu soo dhownahay, waa waxaan isku garanayno. Laakiin Afrikaannimadaada, jariirnimadaada, qabiilkaada, jinsigaada lagama xishoodo, ha la sheego. Taas waa midda guud oon Jareer Weyne aan ula dardaarmayo. Midda kale, waxaan rabaa inaan u sheego cadaaladda. Cadaalad haddaad intaad iska fadhiisato oo qof ul kuu soo wata mise qori kuu soo wata kugu dhufanayo, aad intaad indhaha qabsato Ilaaha jooga aad dhahdo, Ilaahay aqar adigu kugu cadaabayaaba. Waa inaad qofka asaga iska celisaa ood qofkii gurigaada kugu soo galo haddaad ama uu ku dilo, waxaa tahay ahli janna, haddaad dishana ahli janna aad tahay. Marka taasna waxaa weeyaan inaan u sheegaan rabaa Jareerweyne cadaaladda guud. Marka Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed ee adduunyadan waa wareegto, qofba maalin bay macnaha maaragtay ay gacanta ku qabsani doontaa ama ay soo maraysaa. Marka waxaan leeyahay qof alla qofkii la dulmaayo qofka kale ha u hiiliyo. Hadduusan u hiilinin, maalintaad dulman tahay adigana wax kuu hiiliyo ma helaysid. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan rabay inaan fariin guud ahaan aan u diro, khaasatan Jareerweyne meelba ay joogaan iyo maaragtay ummadda kale Soomaaliya nala degta iyadana.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay, insha Allah. Waa tahay, kaasna may ahay mudane Jaamac Moxamed oo ah xildhibaan deegaanka gobolka Maine, khaasatan magaalada Lewiston ee waddankan Maraykanka, oo in kala qayb qaadaday barnaamijka sayto. Adiga fikirka kiin madax bannaawya ee hoosna inka soqor, mayna koo codsadaan in adiga share garayto, bulshadana la wadaagto fariintan sidii dadka kale ayagana indirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.